Maanta guuto ka mida ayuu Fiqi la kulmay. Guutada sagaalaad baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Mayla socotaan? Yah, Laascaanood guume intaad salinta oog markaad taagan tahay ilaa Laascaanood intaas ciidan baa degan, saldhigyay ku leeyihiin. Intaasoo kuwo qayb tababara, qayb military degan yahay, qayb wax walba, intaasoo dhan baa degan. Guutada sagaalaad baa la yidhahdaa nimankaad maanta aragteen. Oo weliba hadda weliba eeg, ciidanku dee furmay ku wada jiraan, lama soo wada saarin ciidan, lama furun lagama saarin absolutely. Waayo ciidanku dee way kala dadambeeyaan. Ciidanku waa ciidan very powerful, strong ah. Meela socotaan? Ciidanka furinta jooga hadda meesha ay ku kulmeen dee macnaha way noo muuqataa, laakiin ciidanka ugu horeeya dee waa celinta jooga meesha la yidhaahdo salinta og og way noo muuqataa. Meela socotaan? Marka dee ciidanku meelo badan buu degan yahay, saldhigyo ku leeyahay, military ilaa iyo duleedka Ceergaabay degan yihiin ciidanku militariga iyagu. Meela socotaan? Marka waxaad ogaataan dalka saanu ku degannahay, waa inaad ogaataan horta iskama degenin dadka. Haddaad waxaad moodaysaan dalka xiniyaan ku joognaaye waa horaa nala qararamsan lahaa sheegaya. Waxaan riwaayadda waxay riwaayad bay ka shilayaan. Markaasay intay halkaa ka baqbaqleeyaan waxay leeyihiin "Xasan hala soo qabto, waa kan waa bal waxaase shubaya, waa waxaa dadka shubaya ilaa maada raya yaa dadka noocaasa hadlayo oo afqurmuun nala soo aadayo, riwaayad ka sheekaynaya yaa maba naga warhayaan, nagama isma naqaano. Mayla socotaan? Laakiin weligay annagu sida yadaba hal dabeecad baanu leenahay. Dabeecaddaanu leenahay waxa weeye ciidankayaga xitaa ma la garan karo intaan tiralidiisa, hubkiisa xitaa lama ogaan karo. Waa laga yaaba wax yar yar inaad ka aragtaan, laakiin absolutely hadda xitaa kan casriga ah oo hadda naloo keenay xitaa ma arki kartaan. Sawir iyo kaamiro ma ogolin, saan looba arag, waa la qarinaya, lama ogola absolutely. Waayo hubkii aanu haysanay toban jibaar baanu hadda helnay gacanta. Waa xaqiiqo haddaad doonaysaan. Haddii kale meeshaan u soconnona waad garanaysaa. Reerihii halkan ka baqbaalaynayey waynu ishurranaa inaga iyo idinku. Joojiya edabdarrada, xaafadihiinni baa joogtaan, waanu idin abinine. War waxaa guryihiina joogaan nidhi, war edabdarrada naga daayo. War waa idinka soo qaylinaya oo dhahayay Xasan ma imaan kare iyo Xasan waa lasoo qabanayaa. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed wey. Xasan madaxweyne yaa la hadli karaa? Ciduu doono meesha doono tegaya. Joojiya ilmaada rayaal. Annagu halkaasaan usoo soconnaa, annagu halkaasaan usoo soconnaa. Qoladii aanu dariska ahayn waxaan leenahay Burco kusoo dhaweeyey madaxweyne, halkaasaa la keenayaa ee maalin dhow Burcad kusoo dhaweynaysa. Waa xaqiiqo. Ha marka qoladan iska hadlaysa dalka waxaanu ku joogno maba ay oga, maba ay oga, maba ay oga. Marka rag waa isku raya bakbakda iyo riwaayadda iyo Laascanood hala qabto iyo xuduuddaa lasoo xidhayaa iyo xuduudda rag baa kasoo horreeya. Ilmaada rayaan, xuduudda ay sheegaysaan rag baa kasoo horreeya, dhamac baa kasoo horeysa, dhamac lafihiina wallahi xitaa inaan la arkayn. Ilaahay baan ku dhaartay, lafaha xitaa dhuuxa idinka daadanaya idinkoo nool nool oo taagtaagan. Idinku waxaad ka sheekaynaysaa xuduud baan u soconaa. Ha waa xaqiiqo, xaqiiqo. Runta nafta runtay waqtigaa runta kuu sheegi doono. Dhahabdhahabta iyo indhala'aanta haddaad iska soo orodid afgalaas laa kula tegaya. Wallahi lafahaaga inaan la arkayn xitaa laf laf lagaa aasi maayo. Adna waxaad ka sheekaynaysaa, maxaad ku gaadhaysaa horta? Maxaad ku tegaysaa horta? Aad tegtida maxaad ku tegaysaa? Yaa midna caagaad wadataa, misbeer baad wadataa? Maya, meeshaadaa lagugu qallajinaya adoo taaganba. Intaa laba tallaaba intaadan qaadanba meeshaadaa lagugu istaajinaya. Adna waxaad ka sheekaynana meel baan u socdaa. Afkiinu yuu idin hoodin, riwaayadda joojiya, bakbak looma baahna. May maqlaysaan? Amar dowla muddo cilmaada raya, amar dowla muddo. Maantana waqooyi bari dowlado waaweyn baaba wataba, cid super power baa maanta hogaaminayo wato oo trillion lacaga ku kharash gareeya, 1 billion oo lacagaa nala siiyey xitaa oo maamulkayga lagu dhisaya. Airportyadii baa la dhisayaa, military qalab casri la fidiyay hadda, haafkii kalena waa diyaar. Tala ma idiin egtahay oo haddeer ma tashataan, ma tashataan oo islaamaha yaryar waad arkayseen maanta Yusra Harti Hargeysa, islaamihii yaryaraayo Gacan Libaax ka yimi ee go'da yaryar laga soo ururiyey ee Yusra Harti bay waxay isugu keeneen meesha khayriyadda lalahaa. Waa soo bannaan baxay leheen oo lahaayeen Imaaraadka ha lagu mudaharaado, ha la soo dhaweey, calamay sitaan. Niikadaas adeer dan idinkuma jirto, iska niikiya. Maalin walba khayriyadda intaad timaadaan niikiya oo la soo baxa, niikadaasaad ku jirtaan ilaa riwaayadda waad ka sheekaynaysaan. Iska niikiya, anagu niika kuma jirno de, runtaan ila sheegayaa. Wallaahi billaah khayriyadda isugu soo bixina ninkay wadeen caawa oo dhan waa niikinayay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay dadka noocaasaan.
Waa dadka aanu ishayno, waa kuwa ninkayna la soo orday markaas halka ka soo hadlaya. Naclatullahi caleyh, wallaahi billahi tallahi waa la yaaba. War Imaaraad maxaa horta kaalay, cid walba idinku maxaa idin daba ordisiiyey? Cid araale afkii bay kaga hadhay. Allah, waxaan arki jiray ummad masayrsan wax ka xun. War dadkana waa la yaabaano, waa la yaaba. Imaaraadkii bay waxay leeyihin Imaaraadkaa joog, Imaaraadku balcanaa joogo wakaas. Imaaraadku maanta magaalada Muqdisho qalabkiisii oo dhan buu rartay, iska daa wax kale. Safaaraddiisii baa xitaa la xidhay intii loo diiday marka hore wixii yaallay oo dhan ayaa la rabay maanta. Maanta wallahi la rabay. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Marka ama bahalkan ku haysta ama meel ka mudaharaada, laakiin daniba waa idinku khasbi doontaan inaad maslaha dib ugu soo bixinba. Ha khayriyadda cidiba u soo bixin mayso hadda ka bacdi, iska daa wax kale aad ka sheekaynaysaan. Ha marka Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha ha noo fududeeyo. Laascaanood waxa weeye, wallaahi billahi maanta waxa ay qabatay waryaadhahen, waxa ay qabatay. War meesha haddaad hoteelle ku lahaan lahayd bay qabatay, haddaad dhowr hoteel meesha ku lahayd, magaaladii meel la istaago ummaddii dadkaa la seexdo maahaane heli maysid guri iyo hoteel. Waa xaqiiqdu ilmaada reer. Inta diyaaradaha ku yimi waxaa ka badan inta dhulka ku timi, waa ka timi toban jibaar ka badan dadka. Runtii ummad aad u turban oo maasha Allah ayaa magaalada timi. Marka Laascaanood waa buuxdaa, afkaasay marta. Ilaahay subxaana wa tacaala, waryaadhahan soo duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha ha noo fududeeyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha ilmaada reer. Waryaa soo qora, hawsha Ilaahay ha noo fududeeyo. Hawl baaxadeeda le weeye ilmaada rayaal. Laakiin wax walba waanu ka tabaabushanay, waa markii noogu horreysay. Marka dambe runtii magaalo Laascaanood ka weyn baanu dhisaynaa oo saanu dadka u dejino. May la socotaan? Marka ilmaada reer waa sidaa. Laakiin magaaladu dad runtii bulsho aad u badan, ummad Soomaaliyeed, magaaladii oo dhan waa buuxdaa, maasha Allah. Meelo badan baa laysaga yimi, xitaa gobolka aanu degannahay dee magaalada reer Laascaanood oo keliya ma deganayna, dee deegaanka waqooyi bari oo dhan baa looga yimi. Meelaa looga yimi, Sanaag baa looga yimi, Cayn oo dhan baa looga yimi, reer Puntland oo dhan baa jooga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadku walaalo weeye, wax dhiba iskuma hayno. Afar dabaajiiroo meelaha ka qaylinaya waan arkay, iyo ninkii Deniya ee fashilmay ee halkaa intuu ummaddii oo dhan intuu madaxa isu geliyay hadda qaylinayoo leh bahalkeer oo mid xunoo sarqaantee sir la dhaho miyaa la yidhahdaa kaas iyo afar kalaa meelaha ka qaylinaya waxay shubayaan. Waa maqlaynaa, waa maqlaynaa. Dadku laakiin ma wada qabaan fikirka, lama socdaan. Waa kan ma Suldaan Siciid iyo hadda la haystaayoo lagu dhegan yahay isinkii dhammaayee reer Puntland ay lahaayeen weeye. Ma Suldaan Siciid baa qaldan mise kuwa kalaa qaldan? Adeer dee darada dadka kala taga, dadka cidina cid kama xoog weyne ya dadka darada kala taga. Suldaan Siciid baa hadda la celinayaa miya? Wallaahi bilahi waa la yaaba caqli xumada ku jirta wey. De bal ninka awood lahaa celiy waalidan ile dadku reeray ahaayeenba markii horebe, dee aynu aragno ile waa u wada joognaay. Kan xunkaa ee meeshan ka qaylinayana adeer nacasnimada waa xoolo wey, nacas wey. Kuwa hadda kahor waxaan xusuustaa Laascaanood markii lagu soo dhaweyn, waxaan idhi war waxaas waa youtubere iska dhigaan ku yidhi. Anigu aad baan wallaahi uga soo horjeeday, maan jeclayn. Waxaan un jeclayn dadkeena dad badan oo waxaa iska jira youtubero iyo qof noocaasa dadka taageeraya ee tiktokere. War tiktokerku meeshuu doonuu aadaa, dantiisa ma aha qadiyadda dad kale annaga wey. Laakiin qof youtubera iyo qof tiktoker shilimaad buu raadinaya, shilinkiisa meeshuu ka dhex ku arkaa. Miyaad aragtay anagu weliga shilin nala siinayo? Ma dadka waxbaanu weydiisanaa? Ma weydiisano. Qadiyadda yadaanu ku dhimanaa ilma adeeraya, rag deegaankoodii difaacanayaanu nahay, laakiin marnaba nagagama laaluushaya dadkayaga. Kuwa aaminsanna oo isaga aaminsanna waa kuwa aan aragti lahayn. Waxa iyo wax la mida ilmaade waxa ma qaaday, ha qayliyeen weligood, ha qayliyo, ha qayliyo, laakiin dadku wax ka dhexeeya male. Reer Puntland oo dhan baa yimi. Cabdiqaadir ma intuu reer Puntland hadda cid baanu anagu reer Puntland dhib ku hayna? Maya, kuma hayno. Dadka noo yimi waa nimankii halkaa nagula dagaalka nagula jiray bay ahaayeen. Haye, maxay tahay? Garowe way joogeen, Boosaasan wiilashu way joogeen, maxaa qaldan? Sawte Garowe Boosaaso joog markay annaga noo yimaadeen baa la qaylinayaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, waa la yaabanay caqliga ku jiro fooraraan la yaabay. Sawte Garowe duleedkeeda deganaayeen, ma cid baa la hadlaysay? Waa riwaayadda jirta moogta, waa riwaayadda jirta. Laakiin filimkan Deni kooxdiisaa ka dambaysa iyo koox virus ah oo meesha joogta. Awoodna uma laha haddeer inay wax sameeyaan. Maxay samayn karaan? Bal ha sameeyaan, waa kaas oo waa kuwa meelaha ka qaylinaya. Waxay samayn karaan male. Dadka anugu laba hadlaba ma ahi, laakiin waxay hadda Waxay samayn karaan male. Baqbaqdaas dadka waxaa yaqaanaan anu ma nihin. Dadku waa tol, wanaag baa dadka ka dhexeeya, laakiin wax halkaas anigu umalayn maayo nimankan meesha waxay shubayaan dee wax ka jiraa male. Dadku waxaan ma wada qabaan, sababtoo ah maanta ninka meesha cidlada soo istaagay waa isaga. Deegaankii dowladda federaalka waa la diriray, dhaqaalihii beesha caalamku waa go'ay, in qoladii Imaaraadkan hadda meesha way ka baxday. Dadki miyay iska ag fadhiyaan marka? Wixii uu hayeyna 8 bilood, 9 biloodna mushaar ma bixin, Xamar baan u socdaa buu yidhi. Ma Xamar buu lacagta u ururiyaa mise dadku deegaanku wax siiyaa? Dadku intaasay ku haystaan. Iska daa adeerow, tii horaad ku khasaartay, hadda cid ku dooranaysa mare. Ma lacagta unbaad bixinaysaa adigu? Dadka lacagtaada ka dee, ummadda lacagta sii, dadka mushaharkooda bixi. Doorasho cidi kuma qabs dooranayso. Anigu saan aaminsanay de waad aragtaayo ninkaaga maanta iyadoo dalkii la kala goynaya soo hadli waayey, qarannimada aad ka sheekaynayso dadku kugu dooranayaan maxay tahay? Waa waxaan la yaabanay. Bal ninkii maalinta dhow hadli waayey ayaa wuxuu rabaa inuu soo sharxo. Waa lacag Ilaahay, waa lacag Ilaahay wax la maagaya inay meel marto. War dadkani waa caqliga ku jiraan la yaab, caqliga ku jirta ee kooxdan la yidhaahdo muxuu ahaye fayraska ay meesha joogta ay ka sheekeeyaan. Iska daaye ilmadare, iska daaye. Deni hadduu caqli leeyahay, Boqor Burhaan boqorkiisa dhammaan lama dirireen oo 9 bilood halkaa iskuma ay haysan. Waa boqorkii dhammaaya Daarood, halkaa iskuma ay haysan. Waa boqorkii dhammaaya Daarood. Nin adeerkiiso isagoo bax Dhulbahantaa ayuu wuxuu doonayaa wiil baxdi Rooble inuu yidhaahdo qarnamo imaanka garowmeya. Bal ilmaadare waalida eeg, waa lama nimi Cusmaan Xamuuda. Nin waa bahdi Rooble, boqorkii dhammaa ee Daarood ayuu wuxuu ku leeyahay isagoo bah Dhulbahantaa weligood hal qof xitaa Laascaanood kagama dhiman bah Dhulbahante. Qof bal hanoo sheegay, waa kuwa haddan maanta annaga noo garnaqsanaya. Tolka kale waa dad baaba kaga ku jiray halganka. Isagu waxa uu bixiyey maxay? Hadduu xitaa wax bixiyey, maanta miyuu ka daba hadli lahaa? War shalay meeshaa u dagaalamaysay u dhimanaysay maxay tahay maanta waxaad ka sheekaynaysid? Hadday shalay wax daacad ka ahaayeen aadan wax kala wadan, maxay ahayd marka? Dadku waa la isbaranayaa, waa la isbaranaya, laakiin taariikh xumada iyo magac xumada wax keliga ku gaaraya isagaana cidlo kusoo dhici doono. Xaqiiq wey. Ha, isagaana cidlo kusoo dhacaya, weji xumaadna kala tegaysa. Soomaaliya waxna ka keeni maysid. Halkana waad aragtaa ciidamadii oo dhan baa hadda dowladda federaalka iska diiwaangeliyay. Yaa ku sugaya marka? Lacagtii aad intii yarada Imaaraadka ka qaatay iyo intii kaleba adigii urursaday iyo Xamar baa la aaday. War Xamar ha aadine, bal horta dadka mushaarkooda sii ilmaha adeer, intaasa lagaa laayay. Ninkaas waa nin baalkeera. Marka haddeerna meeluu jiroba garan maayo anugu. Mar waxaa leeyahay Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelahaasu jira, mar kuwa waxay leeyahay Imaaraad ku aaday. Meeluu aaday wallaanan u garanayn. Qofna ma raaco, qofna shir wixiisa kama qayb galo. Weligay ma aanan arag. Cabdiweligaas waa joogay oo Faroole waan garanaynaa. Ma la arki jiray waxaan lama arki jiray. Nin iska socdo keligii dhuumanayo, hadhowna iska soo noqonayo. Wuxuu qabtaan garan waaye, wuxuu qabtaan garan waaye. Intaa horta intaasaan kaga soo leeyahay. Idinkana waxaan leeyahay dadka meelaha ka qaylinaya ee qalbadu jaban tahay, wax waktigana ha gelinina, iskana dhaafa. Idinka unbaa daba orordaya. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Dowladda Soomaaliyana, Xasan maanta waxaan idin sheegayaa in 3 sano loogu daray Xasan. Maanta cid ku haysataba male. Yaa ku haysta Xasan? Hadda leh dalkiiba meel waacan buu marinayaa, dal xoreeye. Doorashada aad sugaysaan maxay tahay? 6 bilood baa ahay, cidina ololo iyo bahalkeer kuma jirtee. War meesha dalku maraya la socda. 2 sana Xasan loogu daraya, 3 sano. Nimanka hadda rajada qabana wuxuuda mucaaradkooda ha iska sii wateen oo meelahayda ha ku kala jiraan hadday rabaan ya. Laakiin anigu saasaan idin sheegaya, saasaan idin sheegaya. Soo xarf, saasaan idin sheegaya. Soo xarf waayahay, dhegeyso. Halkaasay horta wax maraya, halkaasay hee wax maraya. Marka Laascaanoodna runtii ummad Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed, magaalo taariikh ku halgan, ku taariikhaysan, dhibi aanay ka jirin, cid dhibaato ku ahayn. Annagu horta sida iyo dad baan aad ula yaabaa. Dad baa waxay yidhahdaan Puntland baa laydiin adeegsanayaa, cadow baa ku tihiin, waa kan. Annaga qof naga mida oo ku duula oo qof baa idin amraya absolutely ma aaminsan. Waxaasna haddaad naga suurtowdaan de waa caadi ma nihinba, weligeedna nagama suurtoomayso. Waxaasi Ascaanood iyo Garow waa isku mid, annagu waxba uma aragno. Hadda dadka waxaa shubaya waa dad bilaa jaahila wey. Lagama yaabo absolutely, lama dhihi annagana lama ciday doonta ha tira. Kuwa waxaana dhahayaa fudud labada intay dhihi lahaayeen iyagu nala ugu amri lahaayeen. Waxa ma jirto, ma jirto. Marka ka duwan tahay waxaanu aaminsanahay, ka duwan tahay. Marka waxaas waa dadka bilaa caqligaaba ku hadla. Dad miyirkooda qabaan nahay, dad wanaag iyo walaalnimo kalanayaanu nahay. Absolutely ilmaadeere waxaa nagama qabato dadka.
Ma garatay? Nagama qabro. Laakiinse nimanka fashilmay ee marba gidaar ku xoqonaya oo wax ka sheekaynaya, war Xasan idinkaa shalay keenay, orda kaxeeya ilmaadeeray. Annaga maxaa Xasan naga galay? Mana aanan dooran, mana aanan keenin. Waa intaa. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Berrito madaxweyne Qoorqoor iyo wufuud kale, madaxweyneyaasha magaranaysa Hirshabeelle ay ku jiraan, dad badan baa soo socda. Qoorqoor wuu imaanaya, waan hubaa. Ra-iisul wasaare Xamse xafidullah, sayidka nool, isaguna waa imaanayaa, berri buu imaanayaa Laascaanood. Aad baa loo sugayaa. Dal xoreeyana waa soo socdaa Laascaanood. Dee ummaddii Ilaahay oo dhan baa joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan maanta Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan ilmahadaraya. Horta horaa idinku sheegayo.